Walaalayaalo, mid aan iswaraysanne, 26-da Juun, 26-ka Juun, ma Somaliland ayaa iska leh ama Soomaaliya iska leh?
Baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, dhalinyarada kala duwan ee isticmaasha ayaa ku jahwareeray cidda rasmiga ah ee iska leh munaasabadda 26-ka Juun, oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay Somaliland, maadaama ay maanta ku beegan tahay. Dadka Soomaalida ah ee kale ayaa si weyn ugu kala aragti duwan cidda rasmiga ah ee xaq u leh inay maalinta weynaysiiso oo ay u dabaaldegto oo ay ku muujiso dareenkeeda iyo farxaddeeda. Dhalinyarada Soomaalida ah ee aaladda TikToka isticmaasha iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa haatan muran xoogani ka dhex taagan yahay cidda guud ahaan iska leh munaasabadda 26-ka Juun, oo ah maalin si weyn geyiga Soomaalidu ay degto caan uga ah, oo ah maalintii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calan dadka Soomaalida ay leeyihiin. Laakiinse yaa xaq u leh inay maalintaasi u dabaaldegaan? Beritoole oo ay tahay 27-ka bisha, iyaduna waxay ku beegan tahay maalintii ay xorriyadda qaadatay Jabuuti, oo ay gumaystihiisa aan cadaala ahaa Faransiiska ka qaadatay, taasi oo u muuqata in reer Jabuuti iyaga aan maalintooda lagu haysan oo ay meel u taallo. Hase ahaatee, waxyaabaha ugu badan ee haatan TikToka iyo baraha bulshada ay dadku isweydiinayaan waxa weeye: xorriyadda ma Soomaaliya qaadatay mise Somaliland? Waa hubaal in qofka Soomaaliga ah uu kusoo dhacayso 26-ka Juun haddii uu si rasmiya u fakero in maalintaasi ay gaar u tahay shacabka reer Somaliland, oo iyagu maalintaasi ku guulaystay 80 sano kadib oo halgan ah oo dagaal ah oo af iyo adinba leh inay si rasmi ah uga qaataan xorriyaddooda gumaystihii 80-ka sano ka talinayay Somaliland dhulkii la odhan jiray, taasi oo ugu dambeyntii hirgashay. Magaalada Hargeysana 26-kii bishaasi Juun laga taagay calankii shanta Soomaaliyeed, oo ah calanka buluugga ah, oo dabcan dadka intooda badan aanay hadda u aqoonin in keli ah ay leedahay koonfurta Soomaaliya ay u yaqaanaan. Laakiin maalintaasi calanku wuxuu xambaarsanaa rajo, midnimo iyo sidoo kale yididiilo ah in la mideeyo shanta Soomaali, isla markaasna la iskugu keeno hal calan iyo hal dowlad, taasi ugu dambeyntii fashil iyo guuldarro ku dhammaatay kadib markii saddexdii kale ay danaysteen oo ay danahooda raacdeen, Somalilandna ay ugu dambeyntii ka baxday midowgii 1960-kii 1-dii Juulay ay la qaadatay walaalahooda koonfurta. Haddaba rasmiyan dadka jooga magaalada Muqdisho waxay aaminsan yihiin inay qaateen xorriyadda goboladii waqooyi ee Soomaaliya, laakiin dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale heshiisyadii kala duwanaa ee dhex maray dadka reer Somaliland iyo dowladda Ingiriiska marna kumay oolin waqooyiga Soomaaliya ee magaca ku yaalay ee xorriyadda ay ku heleen wuxuu ahaa British Somaliland, oo markii dambe loo bixiyey Somaliland State, oo dowladda Soomaaliya markii dambe ay ku midoobeen Somali Republic, taasi oo keentay in dadka guud ahaantoodba ay ku wareeraan cidda rasmiga ah ee iska leh munaasabadan. Haddaba dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, kuwa reer Somaliland, ayaa haatan u muuqda in ay soo fahmayaan waaqiciga dhabta ah oo ay difaacanayaan maalinta qaran 26-ka Juun, oo dabcan Somaliland dadka jooga inta badan waxay si gaara u weyneeyaan oo ay xil iska saaraan oo maamuus iyo sidoo kale darajo dheeraada siiyaan 8 May, oo ah maalintii lasoo noqoshada xorriyadda 26-kii Juun. Laakiinse dadka intooda badan Somalilandnimada aaminsan daraf ilaa daraf waxay aaminsan yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo munaasabadda 26-ka Juun, oo ay 26-ka Juun xaq u leedahay in si kasta looga weyneeyey munaasabad kasta oo ay Somaliland leedahay. Xalay tole munaasabadii ka dhacday qasriga weyn ee magaalada Hargeysa ee madaxtooyada, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kula dardaarmay in munaasabadda 26-ka Juun laga dhigo maalinta qaran ee Somaliland, taasi oo ah maalintii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay dalkii la odhan jiray British Protected, oo Somaliland xukumayay muddo 85 sano ku dhowaad ah. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay dad badan oo reer Somaliland ah oo iyagu xilligaasi goobjoog u ahaa, kuwaasi oo sheegay in ay muhiim tahay in la weyneeyo munaasabadan, xaqeedana la siiyo, iyadoo sidoo kale ay sheegeen siyaasiyiintu inay tahay maalintani maalinta keli ah ee ay shacabka Somaliland dhammaantood wada leeyihiin oo ay iska dhex arki karaan, haddii ay noqoto ka Laascaanood jooga iyo haddii ay noqoto ka Boorama jooga iyo ka Hargeysa iyo sidoo kale Badhan iyo Dhahar jooga. Munaasabadaasi dabcan sawirada ugu badan la isticmaalayay sawirka afartan nin iyo ninka cadaanka ah ayaa ka mid ah, oo wax ay kala yihiin Xaaji Axmed Nuur, Axmed Keyse iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali oo ah gala dagaalka aabihii oo haatan jooga. Haddaba reer Somaliland oo haatan si dhammaystiran u difaacaya munaasabadda 26-ka Juun halkan ka daawo.
Walaalayaalo, mid aan iswaraysanne, 26-da Juun, 26-ka Juun ma Somaliland ayaa iska leh ama Soomaaliya iska leh? Taariikhda dib markaad u fiiriso, Soomaaliya bal idinka ka jawaabo, bal jawaabtaas qaybta hoose commentiga kusoo qora.
1960 26 June ay dadkaas calankooda saas u lulanayeen. Soomaali in calan la lulane dadkii noogu horeeye waay oo anaga dhan inaan kaga dayano u baahan waay. Cid calan leh oo ciidda Soomaaliya calan ku leh ee dhahda calanaan leenahay dheheen, dadkaasaa noogu horeeye. Waa inaan sharafnaa, waa inaan ku dayanaa, waa inaan weyneynaa, waa inaan waxa ay nooga fiican yihiin aan baranaa.
Wareere reer Somaliland, goorbaynu noqonay dad sidaa u dhintay oo taariikhahoodii iyo taariikhihii wadankoodu soo maray ummadda ugu hambaliyeeya? 26-kii Juun 1960-kii, 26-kii Juun Somaliland baa Ingiriis iska xoreysay, walaal. Walow aan Somaliland la gumaysan jirin, dee Ingiriiska ay heshiiska la saxeexdeen oo heshiiskiina ku guureen Ingiriisku, annagana lamaba gumaysan jirin. Laakiin dadkii la gumaysan jiray, walaal, taariikh ahaan may soo marin. Somaliland baana iskale. Waxaanaanu nahay dadkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ama dalkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee xornimo qaatay ee calan taagtaanu hay. Calanka buluuga imika laysku xayeysiinayo aynu dee inagu iska bedanay. Kafanta waa kafane, innagaa walaal haysan jirin. Hargeysa cadday baana laga taagay, iminkana waana tuura, qashinkaan ku darra. Markaa dadkii qashinada urursaday, walaal, haddaad dee u dabaaldegaysaan oo u niikinaysaan, dee walaal, caada qaatayaal baa tihiin, liitayaala. Qof kasta reer Somaliland waxaan leeyahay balaya walaal, 26-ka Juun baynu dabaaldegaynaa.
Eegada, Somaliland ayaa 26 of June iskale. Soomaaliya xataa 1st Julyga ay sheegato ay duwaan gashtay meelaha ku qorqorata xataa male, nolosheeda xornimo may qaadan. Eegada, 26-ka Juunna Jamhuuriyadda Somaliland ba iskale. Bal Googleka geliya, waxaad tidhahdaa 26-kii Juun yaa qaatay xorriyadda, Jamhuuriyadda Somaliland ma kusoo qoraya. 1da Julayna iyagaa ku qortay, laakiin way qaldameene, Canaday malaha ujeedeen, waa maalintii Canada Day wey maalintaasi. Hadda ma garateen? Wax xorriyada oo Soomaaliya ay qaadatay oo adduunka uga duwan gashan dee ma jirto. Soomaaliya sidaa UN ku iminka u haysto unbuu u haystay ilaa 1949, xilligii laga adkaaday Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka. UN transition bay ahayd weligeed iyo allaheed. Sidaa imika ay transitionka ugu jirto unbay xilligaana ugu jirtay. Bahasha baahida ah markaa waa loo dhashaa iyo bahasha waxaan ku uri ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo shaqada ah. 26-ka Juun Somaliland baale, faraha ka qaada.
Dadka reer Soomaaliya calanka buluuga ah maantoo kale ama 26-ka Juun la carara, haddii aad weydiiso waxa ay calanka ula cararayaan, ma garanayaan. Dhibaatada haysata ama ayaan darada ku dhacday waxa weyaan taariikhdooda ma yaqaanaan. 26-ka Juun waa maalinkan anigu Ingiriis xornimada ka qaatay. 18 Mayna waxa weeyaan maalinkan adiga ku nacay. Ma fahamtay? Reer Soomaaliya, runtaa, dhalinyarta Soomaaliya miyaanay lahayn taariikh waddankooda ku saabsan oo ay xusaan?